Baabiinaya. Dhulbahantana sida qori lagaga dhigaa amba ay Somaliland ugu soo fadhiistaan waa adag taadeer. Maamul buuxsamay waa maamul adag oo dowlad noqotay. Intaynu sheegnay in leeg bay sheegaan, intaynu magacaabnay in leeg bay magacaabaan, intaynu tagnay in leeg bay tagaan. Wax maanta la odhanayo Somaliland baa kaga horeysa SSC Khaatumana ma jirto adeer. Waa dowlad, inagu dowlad baynu isku aragna, iyaguna maanta dowlad bay isku arkaan. Ciidankii bay haystaan, taliyihii, wasiiradii, wax kasta, madaxweynihii. Intuu Muuse magacaabay ilaa buu Fadhiyana magacaaba. Waxay ku kala bedelan yihiin, ay ku kala duwan yihiin na ma jirto adeer, ma jirtaa. Jabuuti baynu tagnay, Jabuuti uu tegey. Ismaaciil baynu la kulanay, Ismaaciil buu la kulmay Firdhiye. Wasiiruu magacaabay Muuse, wuu magacaaba. Agaasimayaal wuu magacaaba. Waa isku mid. Maxay ku kala duwan? Ciidan yar baa qoryo yaroo akayaa lagu sawiray, qaar ka khatarsan baa buu dhiibay isagu kuwiisi. Marka laba maamul weeyaan oo isleego oo dhulkuu kala xariiqayo, meel ay iskugu soo fadhiisan, goor ay isku soo fadhiisan doonaan, soo fadhiisan doonaanna meel ay ku qorantay oo la hayaa ma jirto adeer. Walla ninka odhanaya beri iyo saa dambaa arrin la dhammaynayaa Dhulbahanti iyo Somaliland, adeer, waa nin geed salaaxaya amba geed la hadlaya, wax ka jiraa ma jiraan. Danta Habar Jeclo markaa maxay tahay? Danta Habar Jeclo mar haddaan ciidanka Khaatumo, dowladda Khaatumo la baabiinayn, Habar Jeclina cadow u aragto, iyaduna waxa u dan inay ciidankeeda haysato, ciidankeedana halkii ay salka u saarayso ee danteedu ka soo gaadhayso waa inay halkaa gacan ku lahaata. Waa Muuse dantiinu ku jirtaa, ha iska fogeynina Muuse. Marka codka nin idin baabiinaya oo u siisa, annaguna jabhadda Habar Jeclo dacwooyinka ku suntan cadowga Habar Yoonis baanu aragnaa. Cadowga Habar Yoonis ayaanu aragnaa jabhadda dacwooyinka lagu sawiray halkaa. Marka halkaana halkaasina dee haad iyo eegataynuna. Marka waxaan idin leenahay, waar idinkeena annagana waxa dawada iyadu tahay ciroo dhaca, idinka Habar Jeclay dawadiinu waxay tahay Muuse soo baxa. Intaas waa intaa. Markaa cod ha nagu sababaalaynina. Halkaasi waa halkaasi horta kala guntada. Waxaan usoo noqonayaa nin baa halkaas saaxiibkee Basbaaso aanu saaxiib nahay baa arkayo leha dhul baanu leenahay iyo wax sheeg sheegaya. Horta dhulkaan leenahay marka eegno, dhulkaynu leenahay waa dhulkaynu aynaan ka cararinaynu joogno. Qofkuna meeshu uu ka carara ma lahe, meeshuu istaagaa buu leeyahay. Horta Soomaaliduna waa nooca adeer. Tukaraq baynu ka soo yaacnay, Oog ban istaagnay, waa gurigeennii sax, waynu ka yaaci weynay, imika halkaas ayaynu jilibka laabnay. Dhulbahantayna eryaday, guumays bay istaageen, waa dhulkoodii. War ma waxaan intaan hayn baynu nahay? Maxaan dhulkaa haddaynu leenahay Laascaanood, haddaynu leenahay Tukaraq, wallaahi oo bilaahi oo tale sida Oog baynu aynu joogi lahayno, tallaabo kamaynaan riixnayn. Laakiin waxaad lahayn baa leeyahay, waad ka carartaa, meelaad leedahay baad istaagtaa ayaa nagu dhacday. Taasina waa intaa. Waxaan leenahay niyow ninkaas saaxiibkaanu nahay, inkastuu maqanyay, waa tuutu aru sheergareey, saaxiib baanu nahay. Waxaan leeyahay saaxiibkay hadalku wuu dhib yar yahay, waa la iska odhan karaa, laakiin xaqiiqadiisu waa adagta sida loo gaadha. Dhulka Habar Jeclo, Habar Jeclo halkay joogto, Garxajir orodkuna waa halkaynu isku taagnay baan leenahay. Waa dhulka dadka kale dan iyo masaalaxo iyo waxaa baynu wada samaysanay, waxaa sidan wada hirgelinaa baynu halkaa ku tagnay iyo Dhulbahanto ina hor qaaday. Markayna diideenna waataynu yaacnay, ineeriyeenna halkaynu aroodka halkaynu istaagnay inaanu leenahay. War imika waxaa idinkaga tegaya arrinka idinku soo gaabinaya. Basbaas nimankan tolka nahay Habar Jeclo intoodii badnayd way xaqiiqsadeenoo hadalka kaftankiisa runtaabay istaagaan, oo ah nin walba deegaankiisa ha joogo. Saaxiibka qaarna waaba dee hoosta maraano, waxaa marka lagaaga adkaado ee afka lagaa xidho, iyadoo afka lagu furo mooyaane dee inaad hadashaa waa mamnuuc. Qaarna afkaaba ka xidhan. Markaa saaxiibkay baa maan u malaynaya ninka meelaha qolalka haddaad istaagtay, saaxiibkay Basbaas unbaa meelaha ka dhurmay. Nimankii Habar Jecel hoostay wada mareen. Annaguna waan kusoo dhaweyna, waxaa leenahay intay taakadaasi nagu xidhanta faanka joojiya. Annagu Garxajis haddaanu nahayna dadkaa ehel iyo walaalaanu, dagaal mid dhow iyo mid soke iyo mid afxumaa midna nagama gaadhayso. Ninka halkaa ka hadlaya Ee lagu soo celiyay Dhulbahanta arkay. Ee waa markii labaad oo hadlo. Markaa waxa la yidhi nimankan calacasti waxay yidhaahdaan hadalkaaga horaa la macne macna yeeshay oo la sheergareeyey, mar labaad ku celi bay yidhahdaan, wax ugu soo direen. Wuxuu u yidhaahdaana yidhahdaan hadalkaasuu kaga cunay oo ka cumaamada yar iyo dharkaas soo qaadanayso iibsanay waa arkayna. Laakiin aan idinku celinaan anigu gumbuuraa. War ninkaasi reerkayga geedna uma fadhiisto, hadallo uma yidhaahdo, arrina looguma diray. Ragga guddida loo saaray afar hadday noqdaan shan ka shanaad lagama dhigo. Waa ninkaa meelaha la odhanaya inta waxaa noo dheh, waxaa noo dhehna haba Dhulbahante, waxaa noo dheh nama coleysiinaysiiyo, waa Garxajsiiyo, waa Habar Yoonisiyo waxaa la leeyahay. Ee reerahaanu saxiib ehelka nahay, weliba deriska nahay, ee weliba kuwaan carabka ku dhufanaya ugu sokeeyaan, ee meelaha wadwadaan, ee meelaha macaanaynayaan. Muusey maca Muusoo dalkii burburiyey oo ciidankii burburiyey oo dadkii laayey oo wadankii ka burburiyey bay sheegsheegi lahaayeen. Ninka Habar Awal hadduu mid qadaf gacaneed iyo qadaf af galo lama soo qaaday, hoostay dhigaan oo ma sheegaan siduu nabar ku dhacay iyaga. Mid xumo Garxajisi markuu meelaha ka soo niicileeyo sidaasubay wareejinayaan, magayaay waa kan, waa kan. Waxay ku tusaysaa ina reerkaa afkiisa iyo adinkiisaba ina lagu eedeeyay jecel yihiin. Marka waxaan leenahay walaalaha iyaga ehelkaanu nahay Dhulbahante, war aflagaadadaa ninkaa xuni wallaahi 2013-kuu reerkayga yimi, wallaahi waa iga dhab. Yaa beeninaya? Ma nin gumburoor soo qabto beeniya? War ninkaas Koonfur Galbeed buu ka yimi. Ninkaas waa ninkaa jareerka, nin reerkaa buu sheegtay. Rijiiluu ha daryeel buu shaqaynayay. Reerka iyaga suldaanu ma aha, caaqilu ma aha, ehe tala reerka iyagaa looma diro, lama soo fadhiisiiyo. Waa jareerka. Anigu rijigii baa man ku daryeella rijigii way ka eriday markuu si wacan u mari waayo guryihii way eriday. Marka ha noo qabanina inaad arkaas waa miskiin, reerka iyagana maaha. Odaygii sheegtayna dee waa nin buu isidhi raggu waa ninka raggaa lama tuuro moogtay wuxun baa la isiyaan faraa faraa. Odaygaana waa waxaanu leenahay dib noogu celi waxaan meeshaad ka keentay ku celi aflagaadadiisii. Waa ninkaa u eg nimankaa jareerta Koonfur Galbeed u eg. Marka waxaan idinkaga tegaya war hanoo qabanina inaad artay inaabtida halkaa Baris UK Baris baa fadhida. Waxaanu leenahay ninkaa hanoo qabanina hadalkiisa inaadan xagga hoose dhigo waxa la macaanaynayo.
May guddi baasta, guddi baasta wey, guddi baasta
Maxamed, waxaad ugu dartaa Gumbuur inuu mideeyo jiif caaqilka guud.
Waanu sheegayo.
Baa Ismaaciilna jiif caaqilka guud baa mideeya.
Annagu
Cumaamad ka sarreysa.
Annagu Gumbuurka waxaanu leenahay jiif caaqil baanu leenahay, reerkaygu jiif caaqil
Jaar bira.
Waar bal Cismaan oo hadalka soo hordhig saaxiib.
Riyo almuudgal adeer waanu kaaga baxaynaa.
Ninka qolka saaran baa la hadla, adiga kulama hadlinayo.
Muudgal.
Kulama sheekaysta, hadalka iska wadaniyo.
Ninka waa lagu celinaya. War ninkaasi reerkaygu jiif caaqil buu leeyahay. Jiifkaasi mid yaro Mustafa la yidhaha weeye imika Daarood ina Daarood ah baa jiifa, laakiin waxa ehel karamka reerku isku raaca. Iminka dadku jiif caaqiladii iyo waxa waa laga guurayo, salaadiin baa loo guuray. Anigu waxaan ahay ragga taageersan salaadiinta. Suldaankayga guud ee Gumbuur waxaa la yidhaha Suldaan Axmed Maxamed Maxamuud baa la yidhaa. Waa Suldaan Cawad, waa ninka guddida Garxajis buu ku jiraa Suldaan Cawad. Marka kaasaa ah noo ah suldaan, kaasaa noo ah, kaasaa reerka iyagu ku daba fayla caaqil intaanaan lahayn marigii hore suldaanka caaqil jiif baanu lahayn. Caaqilkii Daarood buu ahaa, Allahu naxariisto, u dhintay. Markaa wax macna lena kamuu tegin, wax macna leh oo meel lagu suntana kamuu tegin.
Maxamed oo hadda yaa caaqil idin ah?
Maya, suldaankayga guud. Suldaan baanu leenahay suldaan guud.
Suldaan, suldaan.
Suldaankaygu waa Suldaan Axmed. Markaa waxaa garanaya dhaqanku waa isgaranaya guddida Garxajis, waa ninka ku jir ragga waaweyn ee hogaamiyuu ka mid yahay. Annaga kaasaa anoo ah suldaankayga guud waa ninka. Waxa kale ninkaa berigii hore suldaankaa dooranna.
Ma reer Maxamed bayla walaalo caaqil Suldaan Cawad waan arko guddidu ka mid yahay.
Waa Suldaan Cawad weeye, waa suldaanka ugu buuran, waa ninka buuran.
Waa Maxamed reer Maxamed Beyle, soo maa?
Waa qasnajiga guud weeye reer guddida Garxajis. Markaa ninka
Jiif caaqilkuna waa Mustafe Daarood Xirsi Jaarbira. Soo ma?
Haye, macno ma laha iminka kaasiyo.
Wareer Cismaanow, maad joogin soo Cismaanow.
Waa layliyo layligii weli wuu la dhacdhacayaaye, suldaankaasaa reerka u taliya.
Cismaanow, maad joogin, soo hadalka soo hordhig.
Waad ku eegaysaa Maxamed, soo dhigay, soo dhigay. Way ku xigo Cabdicasiis.
Wararta aad baan inii salaamaya dhammaantiinba. Niman yahow, kolley waxaa la yihi kor waa yiri waa wada indhoo. Dee dad baa hadalka meelo daran ka tuura. Horta halkan waxaan aan dad ku caddaynayaa, warnimi anugu reerka Habar Jeclo waa raggayagii, waa walaaladayadii, waa wada dhalanay, dheef iyo dhecaan iyo ciid iyo dhulba. Deegaan baa naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya. Marka ninka le Habar Jeclo waa cadow, dadka waxaan sheegaynaa Habar Jeclo inay yihiin walaaladayadii. Anigoo af Garxajis ku hadlaya, Garxajis qof qura ma sheegan karo afkiisa. Tan doorashada haddaan u imaado, war doorashadu way dhacaysaa. Isaaqna maanta wuxuu ku midaysan yahay in Cabdiraxmaan Cirro kursiga la saaro, balaayina ma jirto. In ummadda dad qaasoo wax soo qaatay ay meelahan soo fadhiistaan oo balaayo maalin walba ka akhriyaan.
Waaryaa Cismaanow.
War anugu adiga kulama hadlinayo muudka galda.
Cismaanow.
Adiga caaqilo kulama hadlinaan, muudka iga yargalda inaad miyaan ku magacaabay inaad
Cismaanow, inaad waxa naga qabo adeer.
Inaad muudka galhayo kulama warday. Cismaan inaad ninkan iga qabo bisinka, maxaa dhacay inaad
Xaqiiqa ka dhamo wax ka daba qaadan.
Haa.